Koobkii dambe ayuu ahaa carwadaas nin dhalinyaro ah oo magaalada degan baa kabihii gatay. Waxa weeyaan aad baan u xasuustaa, isma dhahayn horta kabahaaga baa taageerayaashu gadanayaan aad ku ciyaareysay. Waxa weeyaan dhalooyinka uma waxaan ka daawanaa qofkaas finaanadiisa hebel baa gatay oo carwadaasi taallaa, laakiin kabahaygii markaan arkay oo la gadanayo, waxa weeyaan dhiirigelin ii gaara bay ahayd markaas.
شنو هذا؟ شنو هذا يا صلاح؟ ما هذا يا صلاح؟ سلطان البطولة الإنجليزية، هذا هو نجم الكرة المصرية.
Dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha caawa waxaa marti iigu ah oo aan janalkayga ku waraystay Yacquub Cusmaan Maxamuud. Wuxuu iga warramay waayihiisii ciyaareed, yaraantiisii inuu kasoo bilaabay ciyaarista kubadda cagta Serie C ilaa Serie B, markii dambena ka mid noqday kooxaha waaweyn ee ka dhisan caasimadda Puntland. Waxaana ka mid ah kooxihii uu isagu usoo ciyaaray Waxool, Horseed iyo Waamo. Wuxuuna tiro 3 jeer ah matalay xulka gobolka Nugaal. Sidoo kale Yacquub wuxuu ahaa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee dhaliyay koobkii gobolada Soomaaliya ee lagu qabtay Garowe, goolkiisii ugu horeeyey. Wuxuu kaloo ahaa ciyaartoygii ugu muhiimsanaa xulka Puntland, wuxuuna xulka Puntland u qaaday koobkii gobolada lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kabihii uu gooldhalinta kusoo qaaday waxaa lagu iibsaday carwo ku taala magaalada Garowe. Wararkaasi warar kale oo badan ayaa idinkaga hayaa Yacquub. Kusoo dhawaada janalkayga Hanfada Production. Haddii aad ku cusub tahay janalkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd, fadlan igu reeb qeybta commentiga. Aad ayaad
Waan dhowahay Cabdiqafaar walaal, aad baa umahadsan tahay.
Aada weyn. Magacaagu saddexan iyo halkii aad ku dhalatay?
Magacaygu waa Yacquub Cismaan Maxamuud, waxaan ku dhashay magaalada Garowe.
Yacquub, waxaa noogu warantaa taariikhdaadii sportis yaraantaadii.
Cabdiqafaar, aad baa umahadsan tahay saaxiib. Sportska dhankeena waad ka warhaysaa, yaraan baa laisaga bilaabaa kubadda cagta. Serie C baan kasoo bilaabay ilaa B baan soo socday. Yaraantaydi waqtiyo fiicanna waan soo qaatay.
Waa hagaag. Yaraantaadii markii aad Serie B da ahayd, wax koobab aad ku guuleysatay ma jiraan oo aad xasuusatid?
Ma jiraan, laakiin waxaa jiray dee munaasabado iyo waxaas lagu guuleystay marmar, laakiin waqtiyadaas ma jirin koobab toosoo loo qabto. Fursadaas ma aanan behelin waqtigayagii.
Aada weyn. Markii kugu horeysay ee aad seeraa ciyaarto, dabcan cid kaa caawisay ma jirtaa?
Waa jiraan dhalinyaro badan oo igu caawiya ayaa jiray, Maxamuud Mijile ay ku jiraan iyo tiimam dhalinyaro badan oo hadda halkan aan kusoo koobi karin, waan uga mahad celinayaa.
Waa hagaag. Kooxdaadii kugu horeysay ee aad seeraa u ciyaarto kooxday ahayd?
Kooxdayda ugu horeysa oo aan seeraa u ciyaaro koox Waxool la oran jiray ayay ahayd.
Kadib kooxo kale ma u ciyaartay?
Kadib waxaan u ciyaaray tiimka Waamo. Kadib waxaan u ciyaaray tiimkayga waqtiga ugu badnaa aan la soo qaatay Horseed.
Wax koob ah ma kula guuleysatay kooxahaas?
Waxaa jiray inaan Waamo koob kula guuleystay. Sidoo kale waxaa jiray inaan koob kula guuleystay, koobabkayga ugu badnaa aan kula guuleystay Horseed. Waxaa kaloo jiray Gaalkacyo inaan koob kusoo guuleystay tiimam kale kala duwan intaan soo ciyaaray.
Waa hagaag. Gaalkacyo waa usoo laaban doonaa, isla Garowda aan si gudagalno. Garowe dhexdeeda koobabkii aad qaaday wax gool dhalina ma ku guuleysatay?
Haa, waa jiraan goolal aan ku guuleystay.
Waa hagaag. Imise jeer ayaad matashay xulka qaranka?
Gobolka Nugaal sooma?
Aada weyn.
Okay, waxaan iigu horeysay 2010 koobka Soomaaliyeed ee lagu qabanayay magaalada Garowe, markii iigu horeysay aan jaanis u helo inaan matalo gobolka Nugaal, iyo 2012 iyo 2014.
Markaadii kugu horeysay aada maqashay in xulka qaranka Nugaal lagaaga yeeray, dabcan see uga falcelisay?
Farxad bay ii ahayd in aan jaanis u helay daayartii markaas lasoo xulayay aan ku jiray, oo aan u helay in aan markaas matalo gobolka Nugaal oo tii rag iyo waaweyn iyo dhalinyaro badan oo xirfad Aanan ku gaari karin ay joogeen markaas.
Dabcan markaas waxaad ka mid ahayd ciyaartooydii lasoo xulay, qaranka loo soo xulay. Adigu line-up ma ka haysatay mise waxaad ahayd bench?
Markaas ugu horeysay line-up kama haysan, waxaan ahaa tiimka fadhiya ee benchiga.
Wagaag, koobkaasi dabcan wuxuu ahaa koobkii gobolada Soomaaliya, sax?
Koobkii gobolada Soomaaliyeed buu ahaa ee gobolka Nugaal lagu qabtay.
Waxaa igu maqaalaa koobkaasi goolkii ugu horeeyay furitaanka inaad adigu dhalisay, maxaa ka jira?
Chance baan u helay ciyaarta oo xilli dambe ah magaalada marka aan u dhacaynay, waqtigii gabagabada ay maraysay ayaan chance u helay inaan soo galo. Markaasna waxaa Ilaahay waafajiyey inaan ciyaartaas waxa weeyaan isbedelkeedii aan aniga lugteyda aan goolka ku dhaliyey aan maalintaas ku badinay. Guushana dhammaantay waqtigaas waa la wada gaaray. Guul waxay ahayd inoo wada taariikhiya iyo taariikh gaar ahaan qormatay.
Wahagaag, wixii ka dambeeyey ciyaartaas kulamada xigay ma lagugu soo bilaabay?
Ma dhici jirin in inta badan laygu soo bilaabo, laakiin waxaan ahaa bedelka koowaad ee markaas lagu xisaabtamayey.
Wahagaag, xulka Nugaal xagee buu ku haray koobkaas?
Semifinal buu ka haray, rigoorayaal ama penalty saa u taqaanid. Tiimka gobolka Banaadir ayaana na reebay waqtigaas.
Wahagaag, haddii aan dib ugu laabto magaalada Gaalkacyo kooxaha ka dhisan, dabcan kooxda RBS ayaa ku yeeratay. Maxaad ka xasuusataa yeeritaankii RBS ku yeeratay?
Waqti noo wanaagsan bay ahayd waqtigaas. Waxaan ka xasuustaa koob inaan xaggaa kasoo qaaday iyo gool dhalintii oo wada socota, bilada aada u wanaagsan aan kasoo dhaxalnay aniga rag kaloo dhalinyaro ah. Tiimkaasna xasuus gaara ayaan ku leeyahay iyo Gaalkacyo oo dhanba.
Wahagaag, markii laga soo tago kooxaha Nugaal iyo kooxaha Mudug, wax farqiga u dhexeeya dhanka kubadda miyay jiraan?
Kubadda waxa weeyaan waa la ciyaaraa, qaababku haba kala duwanaadeen, laakiin dhalinyaradu sida qaab kubadda xirfadooda markaas u siyaadaysay uma ay u ciyaarayeen.
Maalintii horyaalkii ka socday magaalada Gaalkacyo waxaadna u ciyaarisay kooxda RBS, ma jiraan dad kugula ficiltamayay gooldhalinta haddii xasuusatid?
Waa jiraan, dhalinyaro badan baa jiray kuwa aan isla ciyaarayn oo isku tiim ahayn iyo kuwa tiimamka kale la jiray oo u ciyaarayayba.
Imise player baad Garowe uga tagteen?
Waxaan uga tagnay ilaa afar player, shan player.
Wagaag, waxaad noo sheegtaa, waxaad ka mid ahayd ciyaartoydii ugu muhiimsanaa Puntland ee loo xulay dhankaas iyo Banaadir koob lagu qabanayay koobka gobolada. Ka Puntland ahaan see ugu diyaar garoobeen koobkaas?
Koobkaas nasiib wanaag diyaargarowga iyagu inkastoo uusan ahayn mid sareeya, laakiin isfahamka markaa tiimkii la xulay oo aada u sareeyey waxa weeyaan waxaa Ilaahayna waafajiyey koobka in aan Xamar aadno 2016-kii. Waxaana dhacday in insha Allah koobkaas Ilaahay amarkiisa aan soo guuleysanay. Awoodayadii markaas iyo xirfadii iyo waxaweye isfahamkii dhalinyarada iyo waxaweyaan tiimka oo idilna aan guusha kusoo gaarnay oo waxaweyaan markaan Puntland ahaan ku baxnay markii ugu horreysay.
Waa hagaag, gruubka yaad kula jirteen? Adigu ahaan kulamadii aad ciyaartay goolal ma dhalisay?
Gruupka waxaan kula jirnay markaan Xamar tagnay Banaadir. Waxaan kaloo kula jirnay tiimkan Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo kula jirnay Hirshabeelle.
Kulamadaas wax goola ma dhalisay?
Gamekii koowaad waxaan dhaliyey lix, saddex tiim baan hal group ku ahayn, annaga iyo Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Halkaas aan kuu soxo, waxaan gool ka dhaliyey saddex ley ah tiimka Koonfur Galbeed oo gameka.
Dabcan waxaad tiri waxaan ka dhaliyey saddexley galabkaas ciyaarta markii.
Dareenkayga aad iyo aad buu sareeyay, Cabdiqafaar oo saaxiib, aad ba umahadsan tahay. Markii garoon kugu horeyso marka aad tagtid oo waxa weeyaan shacab aadan garanayn aad u tagtid, kubad ahaan iyo jawi ahaan meel aadan ku ciyaari jirin, dareen waxaan filanayeyna in maaragtay intaa iyo in ka badan aan guulo iyo goolalba dhalin karayn marka insha Allah.
Waa hagaag, inta badan galabkaasi markaad saddexleyda dhalisay wixii ka dambeeyey waxaa kasbatay shacab aada u fara badan oo aan qaarkood reer Puntland ahayn oo adiga kuu sacbinayay. Wax ma ka xasuusataa shacabkaa kuu sacbinayay?
Aad iyo aad, haa, meel walbay joogaan dad badan oo waxaa jiray la soo xiriirayay oo ay dhahay waxa weeyaan xirfadaada iyo waxa weeyaan kubadda qaabkaa u ciyaaraysid iyo akhlaaqdaada markaa garoonka ku jidhid, waxyaabo badan kaaga sidaa awgeed baan ku taageeraynay, aan ahayn keliya reer Puntland ee Soomaaliyeed, meel walbay joogeen dadkaas abaalkooda iyo waxa weeyaan inaan u mahadceliyo waqti walbana markaan meediyaha iyo ka hadlayo ma ilaawo. Dhalinyaro waxaa jiray xataa dalka dibadiisa joogtay oo saas oo kale ila soo xiriirtay, saaxiib.
Waa hagaag. Aakhirkii fiinaalihii yaa la desheen?
Finalkii ugu dambeeyey markaas Kismaayo la dheelinay ama Jubbaland, rigoorayaal baan uga qaadnay.
Koobkaas gooldhalinta maadaa qaaday?
Koobkaasna gooldhalintii anigaa qaaday.
Waxaad jirtay markaad koobkaas qaadeen, dabcan waxaad timaadeen caasimadda Puntland ee Garowe. Soo dhaweyn intee lay ka hesheen xukuumadda dowladda?
Mid aan la soo koobi karin ayay ahayd farxaddaas iyo maalmahaas. Dib haddii loo xasuustana waxa weeyaan dareen gaara ayaanu yeelanaynaa. Waxaan filayaa markaan nimaanay diyaaradda kasoo degnay, shacabkiina soo dhaweeyey iyo banaanbixii naloo sameeyey ilaa ay hadda waxta qalbiyadeena ka go'ayay ma aysa ahayn. Waxa weeyaan waan ugu mahadcelinaynaa marka xukuumadda joogtay oo waxa weeyaan jaanis noo siisay in shacabka iyo anagu saasaa isku dhex galno. Keliya Garowe ma ahayna, ilaa ay magaalooyin badan oo Puntland ah, ilaa Boosaasaan gaarnay. Waxa weeyaan si wanaagsan baana naloo soo dhaweeyey meel walbaan tegaynay.
Waa hagaag. Maadaama aad qaaday gooldhalintii koobkaas socday, kabihii aad ku ciyaareysay dabcan carwo ku taal Garowe ayaa lagu kala iibsanayay, wax ma ka xasuusataa?
Koobkii dambe ayuu ahaa carwadaas nin dhalinyaro ah oo magaalada degan baa kabihii gatay. Waxa weeyaan aad baan u xasuustaa, isma dhahayn horta kabahaaga baa taageerayaashu gadanayaan aad ku ciyaareysay. Waxa weeyaan dhalooyinka uma waxaan ka daawanaa qofkaas finaanadiisa hebel baa gatay oo carwadaasi taallaa, laakiin kabahaygii markaan arkay oo la gadanayo waxa weeyaan.
Aada u weyn. Waxaa jirtay mar labaad aad ku laabateen isla magaalada Muqdisho, isla koob ayaad ciyaarteen, aakhirkiina finaalkii waana laga qaaday. Koobkaas maxaad ka xasuusataa?
Koobka laftigiisa maasha Allah waa koob wuxuu ahaa xifaltankiisa wata, inkastoo tiimkayga markaas balaayaro badan naga dhaawacnaayeen. Markaa xagga tagnay xataa Xamar wiilal dhalinyaradii qayb ka mid ka xanuunsatay, qadar Alle, laakiin dadaal badan anagoo sameynay final baan tagnay waana laka qaadaynaa.
Koobkaas gooldhalintii ma ku guuleysatay?
May, kuma guuleysan.
Waa hagaag. Dabcan koobkaa markuu dhammaaday, sidii ugu maqaalaa waxaa jira kooxo ka dhisan magaalada Muqdisho oo xiriir kula sameeyey. Maxay tahay sababta aad ugu ciyaari weysay kooxahaas?
Kooxahaas waxaan ugu ciyaari waayay, Saacadda Kafaaro, aad baa mahadsan tahay. Waqtigaas arday baan ahay oo arday jaamacadda ay socotay, jaanis aan ku joogo markaas Muqdisho oo aan koob kusii ciyaaro ama koob kubad kusii ciyaaro ma haysan. Markaasna jaamacadda ay xirneyd, xaggaasaan joogay. Jaamacaddaydii ii furan iyo howlo shaqo aan maaragtay aan ka maarmi waayo aan Garowe u imi. Laakiin waan uga mahadcelinaya dhalinyaradii tiimamka ii yimaaday oo aan jaaniska u waayey.
Aada u weyn. Maadaama adi ahaan aad ku cusbeed meesha aad kubadda ku ciyaaraysay ee koonfur, dabcan la qabsi la'aan ma jirtay aad la qabsan weysay garoonkaas?
Maya, anigu markii labaad bay marka ay ahayd, garoonkuna garoon cawsle buu ahaa. Haddii ay neeftaada iyo xirfadaada dhisan tahayna garoonka keliya waxaa u baahan in adiga iyo tiimkaaga isfahantaan oo markaa horumarka samaysaan, kubaddaas ciyaaraysaan oo kale. Marka caqabad kale oo dhanka shacabka ah oo maaragtay dee in aad dareentid maahane, laakiin ma dhici karayso in garoonka gudihiisa markaa ku jidhid. Waxaa lagaga baahan yahay keliya waxa weeyaan inaad garoonkaas qaabka ku qaabili lahayd adigu aad la timaadid.
Aada u weyn. Adigu ahaantaada dabeecadaada soo ahayd, ma nin xanaaq badan ba ahayd mise nin meel dhaxaa?
Anigu haddaan dabeecadeyda kuu sheego, ma ahayn qof xanaaq badan kubadda markaan ciyaarayno, bal waxaanba iska ahaa qof iska afgaaban oo waxa weeyaan kubaddaas jaaniskiisa markuu helana kubadda iska ciyaara. Marka kubadda jaanis aanan hayna, dee qofka kubadda haysta hadday wax iga dhacaan aan jeclaan lahaa ama qof saaxiibkayga wax ku dhuftay in qofkaas maaragtay saamaxaadiisii iyo raaligelintiisii iyo maaragtay uu helo.
Waa hagaag. Guushaadii kugu ficneed waayahayga ma xasuusataa?
Waa guusheydii, waa mahadsantaa. Guusheydii ugu xasuusta badneed waxay dabcan guushii aan koobka kusoo qaaday 2016-kii Puntland.
Waa hagaag. Gooshii kugu fiicneed waayahagini?
Isla 2017-kii markaan gooshii ka dhaliyay Banaadir, xilligii ugu dambeysay aan koobka halka ku ciyaaraynay, aan sama finalka finalkana ugu soo baxnay bay ahayd.
Guuldaradii kugu xumeed waayahagi?
Guuldaradii ugu xumeydna waxay ahayd finalkii la ii qaaday.
Inuu kabtan kuu noqdo shaksigaad ugu jecleed ma xasuusataa?
Aad iyo aad, Cabdisalaam buu ahaa. Koobna uu ii qaaday, koobkii labaadna qadar baa ina kala kaxaysay oo dhaawaca injiri ah buu ahaa, waana tabnay.
Haddii aan usoo laabto Cabdisalaan, koobkii dambe wuxuu ahaa dhaawac. Sidee baad u xaliseen booskiis maadaama uu halbowle muhiim idin ahaa?
Way nagu adag tahay in Cabdisalaan oo kale ama qof u dhigma la helo, laakiin waxaa jiray dhalinyaro maasha Allah oo la diyaariyey oo maaragtay xirfad wanaagsan lahaa oo booskiisii maaragtay noo ka fargareeyey oo daboolay.
Waa hagaag. Maadaama aad ahayd nin striker ah ama afka hore ka ciyaara, meel kale oo aad ku fiicneed ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Lambarka 10aadna waa qaban karay waqtigaas iyo adeerba.
Aada u weyn. Sidee isku heedeen laadadka xorta ah?
Horta uma badnayn, inkastoo aan jeclaan lahaa in haddaan jaaniskeeda helo oo aan isku dayi lahaana ay horumar wanaagsan ii noqon lahayd.
Aada u weyn. Maadaama ay ahayd nin striker ah, daaficii kugu adkaa noloshaada aad iswajahdaan ma xasuusataa dhanka Puntland?
Dhanka Puntland waa badnaayeen dhalinyarada kale, lama soo koobi karo, laakiin yar Saciid la yidhaahdo ahaa.
Maxaad ku xasuusataa ninkaas?
Waxaan ku xasuustaa nin difaacyada wuxuu kaga duwanaa keliya deganaanta, iyo aniguna qof degan baan ahaa, isaguna waa ila deganaa. Marka way adag tahay qof dabeecadaadoo kale leh oo aadan maaragta ka xanaajin karin xag farsamo iyo xag kubadba in aad ka gudubtid.
Waqti xadarkan kubadda cagta ma ciyaartaa?
Uma badnin, laakiin haddeer waa ciyaaraa.
Wagaag. Dream teamkaaga wax ma nooga sheegi kartaa? 11 nin ka dooran kartaa?
Wallaahi dee balaayaro badan iyo dhalinyaro badan oo aadan garoon soo wada galnay oo waxbaa jira oo aan isdhaamin, laakiin intii aan ka xasuusto baan kuu sheegi karayaa.
Ku soco.
Kiibarka waxaan ka dhigan lahaa yar la yidhaahdo muxuu ahaa Guuleed oo tiimka Puntland kiibar inoo ahaa. Difaaca waxaan ka dhigan lahaa, difaaca midig waxaan ka dhigan lahaa Mangala yar la yidhaahdo, isagana Gaalkacyo jooga. Difaaca bidixna Cabdullaahi Gaacan baan ka dhigan lahaa. Waxaa lambar 5 waxaan ka dhigan lahaa Jaamac Muuse iyo waxaan ka dhigan lahaa Cabdiraxmaan Hajuge. Lambar 6 waxaan ka dhigan lahaa Farxaan Bookh Salaan iyo waxaan ka dhigan lahaa yar Ayaana la yidhaahdo. Laba garab waxaan ka dhigi lahaa Faarax Kole Kole iyo waxaan ka dhigi lahaa Faraska injineerka iyo anigoo sagaala.
Waa dream teamkaaga.
In badan oo waxaa jira dhalinyaro kale ah oo dee halkan aan kusoo koobi karan oo jeclaan lahaa inaan tiriyo, laakiin
Wagaag. Macalin uga dhigi lahayd?
Macalina waxaa uga dhigi lahaa macalin Hero.
Aada u weyn. Su-aasha u dambeyso aan ku weydiinayo, sidee u aragtaa barnaamijkan aan ku wareystay ciyaartooydii hore, ciyaartooydii dhexe iyo jiilka hadda kubadda cagta ciyaara?
Barnaamijkan wuxuu dhaxalgal u yahay jiilka hadda jira oo annagu aan ka mid nahay iyo jiilka soo socda oo annaga nagu xiga iyo jiilka iyaga kasii dambeeya, in ma aragtay xirfadda dhalinyarada kubadda cagta ciyaarta ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan xagga kubadda ay ka siman yihiin, qof walba jaaniskiisa iyo nasiibkiisa suu u helo maaragtay uu qofkaas ku dabaqi karo, la isaga dayan karo keliya maaragtay xagga wanaagsan oo maxay ahayd adoo kubaddaadii halkan jaaniskan waxaa uga faa'iidaysanayaa adoo kubaddaada ciyaaraya in noloshana aa horumar ka gaari kadib, dabcan waxbarashadaada iyo noloshaada qaybaheeda kala duwan oo kale. Marka fursad waxay u tahay waxa weeyaan qof walba oo xirfadii haya, jaaniskiina haya, inuu mataqaana horumar ka samayn karo.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aan ku weydiiyo su-aal kale, xagee buu marayaa garoonkii Miraca Waale ee Garowe?
Garoonkii meel wanaagsan buu marayaa.
Hal caqabadood ee adduunka hadda haysataa oo cudurkan COVID-19 ah unbaa hawshiisii soo gashay, laakiin meel wanaagsan buu marayay isaga iyo kii Gaalkacyo iyo kuwa badan oo Puntland la rabay in laga sameeyo qorshuhuna ahaa. Marka garoomadaas waxay anfici doonaan dadka hadda jira iyo dadka dhalinyarada soo kacaysa iyo kuwa kasii dambeeyaba. Marka waxaa la heli karaa oo soo bixi karaya dhalinyaro tartanka xagga Soomaaliyeed u tartami kara, dhanka Puntland u tartami kara iyo dhanka gobolada maaragtay iyo degmooyinkaba jaanis kubadeedna u heli kara ilaa iyo heer fiican ay ka gaaraan oo adduunka dhan ay maaragtay dadka ka la tartami karayaan.
Aad baad u mahadsan tahay Yacquub, waqtigaaga muhiimka aad siiseen waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay fiid wanaagsan, aad baan ku salaamaya.
Okay walaal Cabdiqafaar, soo dhowow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum.
Ayo, calaykum salaam waraxmatullah.